Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamed Cali Bilow. Nabaddu waxa weeye waa waxa lagu wada nool yahay. Waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaynu kala yeelano, laakiin nabadda waa wada leenahay. Nabadda dadka bani aadamka waxay u tahay kalluunka iyo biyaha. Kalluunku hadduu yidhaahdo biyaha ma ogoli, iyadoo biyuhu dhaqan yihiin baa kalluunku dhammaanaya. Nabaddana haddii qofka bani aadamka ay diido, iyadoo adduunyada ka dhaqan buu isagu dhammaanayaa, wuxuu dhammaanayaa silic iyo darxumo. Marka nabadda sidaasoo kale ayaan marmar tix uga tiriyey, ma og tahay? Marka waxaan idhi: nabaddu waa naruurada Ilaah nagu nimceeyaa, waa nolosha lagu dhaata iyo nalle iyo guul, waa naas irmaan iyo samaan lagu nagaadaa. Ummaddii nasiibka u heshaa waa najaxaysaa. Naxariis macaan weeye iyo nuurka Eebbahay. Nidaam lagu hagay leedahay shay nasteexa ah. Nabarrada colaadahana waa lagu nuglaadaa. Naf go'diya waxaa laga dhaxlaa naafo aa kicin. Rabbi baa nahiyey oo bulshada caalamkaa neceb. Nebigii iyo asxaabtiina waa naga najeeyeen. Nuqullada kitaabkiiyo naskaa nooga soo digay oo goob naxdini taallo iyo golo nusqaameed. Naqshad weeye aan lagu ogeyn naafac iyo khayr. Natiijooyinkeediina waa naarta aakhiro. Nidaamkiiyo hiddaha fiican bay naxashka saartaa. Intaasoo nambar ah iyo fidmada noocyadeeda ah. Aniguna nadiir digaya iyo naadibaanahay. Ummad yahay, nasteexada gartoo nabadda xoogeeya. Nabadda qaybtaa waa kaga hadlay berigii aynu furay Qaryadaada Quruxso ee magaalada Buuhood yimid. Waxaan ummadeenna u sheegay, oo gabaygaas waa gabay Soomaaliyeed, aan u sheegay in gabayga lagu ergeeyo. Marka waxaan idhi, anigoo uga digaya dadka qaar baa waxay wanaagga u qabaan markay sheekaynayaan dadkaanu layn jiray. Hadda markana la maagaan wax iska celin jiray odhan maayo, dadka inay layn jireen buu sheegayaa. Marka qofkaasi waa qof aan nasabba ahayn. Waxaa ka nasabsan qofka yidhaahda dadkaanu dhiqi jiray. Marka waxaan idhi, mar haddii nidaam laga yaxyaxo lala imaanayo oo ay qaar ammaan moodayaan aabig iyo maagga, oo aan alhumada dagaal laga ajoonaynin, oo ay kala irdhoobeen dadkii aagga wada yaalay, aan ruux aqoonliyo mas-uul la ixtiraamaynin, oo diil ubtila doonaya aarmi la ordaayo, ayaantaas abwaannimada waa lagu ergeeyaa. Astaan weeye wacan oo bulshadu lagu ammaantaa. Is-afgarashadeennoo dhan baa lagu ilaashaa. Arrimaha heshiisyadana waa lagu adkeeyaa. Waa udubdhexaadkaas murtida ugu awood weyn. Waa aalad siminaar, dadkuna waa aqbalayaa. Wixii eedda laga reebayaan u isticmaalaa. Ilaaqda iyo xumaanta bulshada lagaga oodaa. Anshax iyo asluub weeye aad ku aflaxaysaan, da'yartaa ambanaysaan, akhbaar tala a siinaa. Soomaali idil baan rabnaa inay israacdaa. Albaabada firdowsaan rabnaa inaad ku aadaan. Amarada Ilaah baan rabnaa inaad addeecdaan. Aniguna abbaartayda waa inaan iftiinshaa. Ummad yahay ikhyaartee arlada Eebba ku abuuray, iminkaynu joogniyo ilaa Aadan iyo Xaawo lama arag nin loo aarado iil ka soo baxa. Ilaa yoomka aakhiro Ilaah uumiyaha keeno. Ajashii go'dana waa midaan abid imaanayn. Isamada idiin imanayee jecel arwaaxdiinna, odayada cuqaashee samaha u ololaynaya, culimada afkaartooda waa inaad ajiibtaan. Eheliyo sokeeyaa tihiin, uliya diirkeed, isir wada dhashiya waxaad tihiin aabbahaa qura. Aafada colaadiyo fidmada ha u adeegina. Ubadkiina waa inaad ardaan nabada geysaan, waa inaad odorostaan waxaad ku intifaacdaan oo aad amniga qaadataan aayatiin kale. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan kula taliyey ilaa teenna laga bilaabo ee waanad ogeynoo tartankeennii nabadda hoggaanka koowaad ahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.